على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. موضوع محاضرة sidii horeba loo iclaamiyey waxa weeye alwalaa walbaraa fi lislaam. Waa mowduuc runtii muhiimadiisa leh, wuxuuna calaaqo adag la leeyahay kelimatu tawxiid, waanay caddaan doontaa insha allahu tacaala min khilaali almuxaadara ayay ka caddaan doontaa calaaqada uu la leeyahay kelimatu tawxiid. Waxaan ku hormaraynaa, inkastoo ay habboonayd in marka hore laga soo hadlo ka muqadime ahaan ama gogoldhac mawduuca looga dhigo tawxiidka iyo kelimada shahaadateynka sharax yar in laga bixiyo, laakiin waxaan uga gaabsanay waxa weeye mawduuca ayaa daba dheer. Mawduuca marka waxaan ugu talagalnay laba muxaadaro insha allahu tacala inaan ka dhigno, midda koowaad oo caawa ah iyo midda labaad insha allahu tacala fi lmustaqbal goortay noo suurtagasho noqon doonta insha allahu tacala. Waxaan marka ku bilaabaynaa inaan qeexno marka hore ama aan tacriifino alwalaa walbaraa muxuu yahay. Waxa weeye waxaa alwalaha la yidhaahdaa ama walaha waxaa la yidhaahdaa macaani fara badan baa lagu itlaaqa ama macaani fara badan ayuu ku dhacayaa markii la yidhahda alwalaa. Macaanidaasi wax mid ay kulligood ku wareegeysanayaan alxubu walitibaacu waalnusratu waalqurbu, intaasi ku wareegeysanayaan. Macnaheedu waxa weeye jacayl iyo yani macnaha haddaad ruuxa raacdo ood mabda' ku raacdo ama dhaqan aad ku raacdo waxaa la odhanayaa weliyahu, saasaa la odhanayaa. Sidoo kaleeto haddii aad raacdo waa sidoo kaleeto maarata, haddaad jeclaato sidoo kaleeto wey. Haddaad ruuxa jeclaato waxaa kaloo la yidhahdaa weliya fulaanun fulaanan, hebel hebel buu jeclaaday baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid oo kaleeto haddaad ruuxa garab siiso oo aada u gargaarto oo nusro aad siiso, iyadana waxaa la yidhaahdaa alwalaa, iyadana macaanideeda ka mid tahay maarata. Waxaa ka macaanideeda alwalaa macaanideeda waxaa ka mid ah dhawaanshaha ka mid ah. Dhawaanshahaasi ama ha ahaado dhawaansho mabda' laysugu dhow yahay ama dhawaansho makaani ah ha noqdo, midkuu dooniba ha noqday, ruux hadduu kuu dhow yahay waxaa la yidhaahdaa weliya fulaanun fulaanan baa la yidhaahdaa. Waana midda uu rasuulku yihi sal alla alay slam xadiidkii saxiixa Bukhaari wariyey, alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin min dakar. Yacni waxa weeye faliaqrabi rajul weye, macnahaasoo kaleeto macnaha marka kusoo arooreysa macnaha qurbi oo kale kusoo arooreysa. Marka laysku soo duuduubo macnaheedu waxa weeye waa jacayl ama raacid ama u gargaarid ama u dhowaansho weye. Intaasaa laysku yidhaahdaa kelimada walaha la yidhahda. Haddii markaasi la qeexo qeexidda culimmadu ay u bixiyeen la yidhahdana waa intaasunbay ku agwareegeysaa, macnaha intaa unbay ku agwareegeysaa, kama baxsanaa. Amaa waxa weeye baraha waxaa la yidhaahdaa iyadana macaani fara badan buu ku wareegayaa, waa bucdi iyo takhallus iyo tanazuh, macaani noocaas oo kaleeta. Macnaha inaad ruuxii ka fogaato oo macnaha waxa weye aad ka dheeraato oo aad macnaha ka beri noqoto, kaas ayaa la yidhahdaa macnaha waxa weeye barahana kaasaa la dhaha. Ruuxii inaad dhinac ka marto oo isagana dhinacaad iska mariso oo weliba aad ka fogaato ayaa lagu itlaaqaa baraha lagu itlaaqaa maaragta. Sidaas weeyaan. Sidaa daraaddeed ayaa macnaha waxa weye culimadu markay qeexlayiin waxay leeyihiin baraha waxa weeye huwa albucdu waalkhalaasu waalcadaawatu bacda alicdaari waxa weeyaan inaad fogaato oo aad ka durugto oo ruuxii macnaha aad ka beri noqoto markii aad macnaha aada cudurdaar u dhammaystirto oo macnaha aad xujada ku oogto, cudurdaar uusan u laabnayn oo aad kadib ka fogaanshaha yimaada ayaa waxaa la yidhaahdaa albaraa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi, wuxuu leeyahay alwalaau diddu alcadaa wa aslu alwalaaya almaxabatu alqurbu buu leeyahay maaragta. Asalkeedu waxa weeye walaha waa jacayl iyo dhowaansho weeye. Wa aslu alcadaawati albugdu waalbucdu buu leeyahay. Cadaawadda asalkeeduna waxa weeye ama waxa weye mucaadaadka asalkiisa ama baraha asalkiisa waxa weeye waa nicitaan iyo ka fogaansho weeye. Sidaasuu leeyahay maaragta. Marka saan haddaba uu qowlkiisa ku soo arooray waxa weeye asal waxaa walaha waxaa asal u ah jacaylkaa asal u ah, ilaa shay kasta aasaasuu ku yahay buu leeyahay.
Lafdhabarka ugu muhiimsan ama beerkiisu waxa weeyaan waa jacaylka weye, walah. Barahana waxa weeyaan waa nacaybka weeyaan. Yacni waxa weeye nacaybka iyo jacaylka waa laba khad oo isgarab yaalla wey, laba khad ama laba layn oo isgarab yaalla wey, albuqdu waalxubbu. Labadaasaa marka waxa weye aasaas waxay u kala yihiin alwalaa waalbaraa. Sidaa daraaddeed baa wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas raxmatullahi caleyh radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: man axaba fi llaahi wa abgada fi llaahi wa waalaa fi llaahi wa caadaa fi llaahi fainamaa tanaalu wilaayat llahi bidalika, walan yajida cabdun dacma aliimaani wain kasurat salaatuhu wa sawmuhu xataa yakuuna kadalika buu leeyahay. Waqad saarat caamatu mu'aakhaatu annaasi cala amri addunya wadalika laa yujdi cala ahlihi shay-a. Hadalkaasuu leeyahy Ibnu Cabaas radi allahu canhu. Macnaheedu waxa weeye ninkii ilaah raadii wax u jeclaada oo calaaqada uu dadka la samaysanayo iyo jacaylka uu samaysanayo uu noqdo calaa asaas lilah, nicitaanka uu dadka nacayana ay noqoto ilaahay daraaddii, oo ilaahay daraaddii wax u jeclaada, ilaahay daraaddiina wax u naca, sidaasaa waxaa lagu helaa buu leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Jidka lagu gaadho rabbi subxaana wa tacaala jacaylkiisa waa midkaas. Yacni waxa weeye inaad ilaahay daraaddii wax u goyso ood wax u nacdo, rabbi daraaddiina wax ku soo dhaweyso ood wax ku jeclaato maarag. Waxuu leeyahay Ibnu Cabbaas oo hadalkiisa sii wata, ruuxu addoonku buu leeyahay iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa ma helayo, salaadiisa iyo soonkiisa haba bataane, haba cibaado bato, laakiin iimaanka dhadhankiisa ma uu helayo ilaa uu sidaa ka noqdo maarag. Oo macnaha cidduu jeclayo ilaahay daraaddii ku jeclaado, kuu goynaya ka fogaanayana ilahay daraaddii uu ku gooyo maarag. Taas inta laga helaayo ruuxa salaad kasta hadduu tukado, soon kasta uu sooma, cibaado kasta la yimaado, iimaanka dhadhankiisii weli muusan dhadhaminin buu leeyahay. Waxay ku fadhidaa xadiidkii saxiixa ee Bukhaari wariyey ee rasuulku uu yihi sal alla alay wasalam: halaatun man kunna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Wuxuu rasuulku ugu hormariyey sal alla alay wasalam an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Hadalkaasuu ku fadhiya hadalka Ibnu Cabaas maarag, yani meel cidlaa kumuusan odhan. Xilligiisii iyo casrigii marka Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay dadku maanta waxay u bateen calaaqada dhex maraysa iyo jacaylka dhex maraya ama isnacaybkii kala fogaanshaha dhex marayaay wuxuu ku taagan yahay calaa asaasi dunya, ma aha asaasi almabaadi, ma aha calaa asaasi alcaqiida, ma aha. Waxay isku jeclaanayaan ama isku nacayaan adduunyo wey, masaalix dunya wey. Labadii ay maslaxadu isu keento ama maslaxadu isjeclaysiiso ama iska helaayay way isla soconayaan, labadii laakiin maslaxadoodu ay kala boodaayo way kala boodayaan. Saasuu Ibnu Cabaas leeyahy, waa waktigiisii maxaad male maanta. Markaas wuxuu leeyahay arrintaasina oo adduunyada dusheeda laysku jeclaadaa ama laysku nacaayey, wax alla waxay ilaahay agtiisa ka taraysa male, dadkeeda waxay u qabanaysa ma jirto, waxay u sahoyinayso oon dhibaato ahayna male buu leeyahay maarag. Sidaas weeyaan. Marka waxa weeye alwalaa walbaraa asaaskiisa uu ku istaagayahay waxa weeye waa alxubu fi llaahi waalbugdu fi llah. Xubbigu waxa weeye asalkiisu waa shay khariiso ah, asalkiisu waxa weye waa shay dabeeca wey Ilaahi subxaana wa tacaala addoommada uu ku abuuray. Laakiin goormuu cibaadanaya? Wuxuu cibaado noqonayaa markuu ilaahay daraaddii uu noqdo ayuu wuxuu noqonayaa cibaado noqonaya. Goormuu noqonayaa macsiyo noqonayaa? Markuu ka baxo xuduudiisa dabiiciga, markuu ka baxo oo uu gaadho nacaybkaa isaga ihi ama jacaylkaa isaga ihi mid macnaha isaga dushiisa macnaha lagu sameeya wax kasta. Markaan soo qeexnay marka taasi waxa weye waa qeexitaankii aan soo qeexnay alwalaa waalbaraa. Alwalaa waxaan soo ogaanay macnaha waxa weye waa ruuxa mabda aada isla aaminsan tihiin inaad la garab istaagto hiil iyo hool labadaba inaad la garab istaagto, wax alla waxaad u tari karto inaad jeclaato, inaad mabda ahaan ku raacdo, inaad macnaha waxa weye u hiilisood u kaalmaysood garab istaagto, middaa iyadii alwalaa inay tahay ayaan soo ogaanay. Albaraana waxa weeyaan ruuxa aan kula mabda'a ahayn, kula caqiidada ahayn, walow walaalkaa haba noqdee, inaad ka durugto oo aad ka cararto oo aada nacdo oo aadan u hiilinin ood goyso, middaa iyada awey. Qeexitaan intaa ka fara badanaya tacala way imaan doontaa. Waxa weeye marka waxaa laga maarmaanaya inaan tilmaano iyadana calaaqada uu la leeyahay ama ahmiyada ay leedahay mas'aladan la yidhahdo alwalaa walbaraa.
Ahmiyaddeeda waxaa ku filan waxa weeyaan waxay ka mid tahay kelimatu tawxiid lawaasimteeday ka mid tahay. Yacni shaygu shay uusan ka maarmin baa jira, haddii isaga la waayana ka kale la waayayo. Lawaasimta marka kelimatu tawxiid waxaa ka mid ah alxubu fi llaahi waalbugd, alwalaa walbaraa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha looga maarmaanka ah ee ay doonayso kelimatu tawxiid ay doonayso, waana caqiidadeenna lafdhabarteeda wey. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala meelo fara badan uu kaga hadlay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay aayaadkiisa ku sheegay iimaanka iyo jacaylka dadka mabaadi'da lagu khilaafayay inaan marna meel ku kulmaynin, qalbi isuguma tagaan. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooyey oo mabdi'iisii gooyey oo dhaqankii diinta islaamka gooyey iyo iimaanka dadkaa jacaylkooda iyo iimaanku meel isuguma tago. Nas buu Ilaahay subxaana wa tacaala saa ku leeyahay. Ma aha istinbaad culimadu ay macnaha la soo baxeen, laakiin Ilahay baa subxaana wa tacaala matniga macnaha qur-aan ku caddeeyey. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum ila aakhiri alaaya. Ma aada arkaysid buu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala, mana dhici karto, waa shibu mustaxiil wey, haddaynasan mustaxiil ahayn ma dhici karto in aada hesho dad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo haddana jeclaanaya dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mabda'a islaamka khilaafay. Macnaheedu waxa weeye jacaylka dadkaasi iyo iimaanku qalbiga isuguma tago. Haddii uu midkood qalbiga ku jiro kakalena waa ka maqan yahay. Sida macnaha waxa weeye biyaha iyo dabku meel aysan ugu kulmin ayaysan labadaasi meel isugu imaanin. Qalbigaaga marka ruuxa qalbigiisa hadday ku jirto acdaa'u lislaam inuu jecel yahay ama uu garab istaagayo ama uu soo dhowaysanayo, aasaaskuu dooniba isagaa ku soo dhoweystay, hadday qalbigiisa ku jirto waxay daliil u tahay inuu iimaankii qalbigiisa ka maqan yahay. Hadduu dadkaa necab yahayna waxay waa daliil u tahay inuu qalbigiisa iimaan ku jiro daliil u yahay. Maarka saasay aayaddu ku tusinaysaa. Waxaa jirta kelimatu tawxiid waxay ka kooban tahay sideedaba sida la yaqaano laba qaybood bay ka kooban tahay, annafyi walisbaat bay ka kooban tahay, waa masale macruufa wey. Sidoo kaleeto alwalaa walbaraa wuxuu ka mid yahay kelimatu tawxiid lawaasimteeduu ka mid yahay. Ilahi subxaana wa tacaala muxuu yidhi faman yakfur bitaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Wuxuu Ilaahay hormariyey faman yakfur bitaaguut, intaan shahaadadii ku hadalkeedii islaamkiisoo gelitaankiisii ama ruuxii loo qiro inuu muslim intaan gaadhan waxaa lagu bilaabay alkufr bitaaguut, in dawaaqiita way fara badan yihiine lagu gaaloobo oo la naco oo laga beri noqdo, midda koowaad wey. Wa yu'min billaahi markaa kadibna Ilaahay rumeeyo wey, waa laa ilaaha ila allahu oo kaleeto wey, sidaas oo kaleeto wey. Waxaa ku tusinaya ahmiyadda uu mawduucani leeyahay xadiid uu warinayo ibnu Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, saxaabiga leeyahay, oo rasuulka uu ka warinayo sal alay wasalam. Rasuulku wuxuu leeyahay Jariir, wuxuu leeyahay baayactu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam cala anusxi likulli muslim waalbaraa'ati min alkaafir. Rasul sal alay wasalam saxaabadiisa markuu gacan qaadayay oo heshiiska la gelayay oo mabaadida islaamka uu kula heshiinayo, waxyaalihii heshiiska lala galay waxaa ka mid ahaa inuu muslim kasta u naseexeeyo oo maslaxadiisa uu ka taliyo oo wixii wanaagsan uu u sheego, gaalkana inuu ka beri noqdo. Wax alla wixii Ilaahay subxaanahu watacaala acdaadiisa inuu ka beri noqdo iyo rasuulku sal alla alay waslam igula mubaayacooday buuri. Xadiidka Axmed baa wariyey, waana xadiid xasan ah. Sidoo kaleeto Ibnu Mascuud waxaa laga warinayaa inuu yihi rasuulku sal alla alay wasalam awsaqu cura aliimaani alxubu fi llahi waalbugdu fi llah. Yacni waxa weeye iimaanka guntimihiisa ama mareegihiisa waxaa ugu adag inaad Ilaahay daraaddii wax u jeclaato, Ilahay daraaddiina wax u nacdo. Yacni waxaa laga soo qaaday iimaankii sidii xadhig oo kaleeto, xadhiggaasina markaa guntimo la qabsaduu leeyahay. Guntimaha la qabsaday waxaa ugu xoog badan alxubu fi llaahi waalbugdu fi llah, inaad Ilaahay daraaddii wax u jeclaato, Ilaahay daraaddiina wax u nacdo. Xadiidkaasina waa xadiid isaguna xasan ah, Ibnu Abi Shayba ayaa musanafkiisa ku wariyey isagana. Sidoo kaleeto xadiid kaleeto Ibnu Cabaas warinaya rasulka sal alay slam wuxuu yidhi awsaqu cura aliimaani, iimaanka guntimihiisa waxaa ugu adag ama ugu xoog badan almuwaalaatu fi llaahi waalmucaadaatu fi llah, inaad Ilaahay daraaddii wax u xidhiidhiso oo Ilaahay daraaddii aada wax ku soo dhoweyso ood Ilahay daraaddii wax ku jeclaato.
Ilaahay daraaddiina aada wax u nacdood u fogeyso. Ciddii aada soo dhoweynayso iyo ciddaad fogeynayso waa inay noqoto Ilaahay daraaddii. Waa xadiid isagana waxa weeye xadiis saxiixa wey, Tabaraani ayaana wariyey. Waxay marka arrimahaasoo dhan ku tusinayaan in ay lagama maarmaan tahay ruuxu markuu shahaadateynka ku dhawaaqo oo uu qiro shahaadateynka kadib inuu wax alla wixii mabda'a la aaminsanna uu walaalo ka dhigto oo uu jeclaado oo uu la garab istaago wax alla wuxuu tari karo, xoolihiisa, maskaxdiisa iyo caqligiisa, karti wixii Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, wax alla wuxuu heli karo inuusan ka hakranin dadka ay mabda'a wadaagaan ee laa ilaaha ila allahu ay soo wada hoosgaleen. Kaa kale ee ku khilaafay arrintaa iyada ah ee ka tegay arrintaa iyadaana waxa weeyaan waa inuu macnaha uu fogeeyo oo uu naco oo macnaha waxa weeyaan uu isku dayo ninkaa isagaa siduu macnaha waxa weeye uu arrintiisa ula dagaalami lahaa saysan u taabagasheen maaragta, si aysan wax ugu liibaana aysan jirteen waa inuu ka shaqeeyo. Taasi waxa weeye waa daruuriyaadka kelimatu tawxiid bay ka mid tahay. Ma aha masale iska farciya oo macnaha waxa weeyaan iska masaa'il axkaam oo kaleeta ah oo ruuxu suu doono uu ka yeeli kara ma aha. Caqiidadaada iyo tawxiidkaaga asalkeedii bay taabanaysaa, asalkeedii ayay taabanaysaa. Bal aayaadka qaarkood Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku caddaysay imaan doonta inuu macnaha waxa weye ruuxu haddii arrintaa laga waayaayey uu macnaha waxa weye islaamnimadii banaanka joogo. Mas'ala daruuri ah wey. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay islaam ruuxa iimaankiisu ma toosayo ilaa uu dabaqo oo uu weliba ku dhaqmo mabda'a alwalaa waalbaraa. Maxaa yeelay aayaddii noo soo hormartay laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada allah, waa kii aan soo marnay maaragta. Sidoo kaleeto wuxuu yidhi Sheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab, wuxuu yidhi inahu laa yastaqiimu lilinsaani islaamun, ruuxa wax islaamnimaa oo u toosaysa ama u hagaagaysa ma jirta buuri, walow waxada allaha wa taraka shirka. Hadduu doono Ilaahayba ha keli yeelo shirki oo dhanna haba ka tage, islaamnimadiisu ma hagaagayso mana toosaysa buu yidhi, ilaa bicadaawati almushrikiina, gaalada inuu cadaawadooda uu macnaha waxa weye qalbiga gashado mooyaane, waatasriixi lahum bilcadaawa, weliba cadaawadda aada u qabto gaalada inaad qarsato maaha, waa inaad u caddayso inaad cadow u tahay, iyo walbugdi, nacayb inaad nacab tahay oo aad macnaha la dagaalansan tahay waa inaad u caddayso leeyahay. Ilaa arrintaa lagaa helo oo gaalada macnaha inaad cadow u tahay weliba cadaawadnimadaada aada caddaysanayso aadan qarsanaynin, ilaa lagaa helo ruuxa islaamnimadiisu ma hagaagayso mana toosaysu leeyahay. Wuxuuna soo daliishaday aayaddii hadda aan soo marnay, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Waxaa la odhan karaa marka alwalaa walbaraa waxa weeye waa tadbiiq ficli ah, yacni waa dhaqan oo waaqici ah oo macnaha waxa weeye muuqda weeye, la taaban karo weeye oo la dabaqayo kelimada tawxiidka la dabaqayo weye. Si dhab ah ruuxa u dabaqay ama ugu dhaqmay kelimatu tawxiid waa ruuxaasi macnaha waxa weye asaaskaa ku taagan weye, alxubu fi llah waalbuqdu fi llah. Ruuxaasaa la isdhihi karaa macnaha si dhab ah wuxuu ugu dhaqmay yacni waxa weeye muqtadayaadkii ama waxyaalihii ay la imaanaysay kelimatu tawxiid. Sidaa daraaddeed ahmiyadda ay leedahay alwalaa walbaraa daraaddeed ayaa waxay dareemeen acdaadu ama acdaa ulislaam waxay dareemeen in ilaa xaajiskaasi ay jebiyaan oo gooyaan. Xaajiskaasi macnaha waxa weeye muslimiintii iyagii kale hortaagan ilaa intay jebiyaan ay markaasi u tilaabaan muslimiintu, muslimiintuna usoo tilaabaan iyaga, ilaa ay sidaas sameeyaan inaysan ahdaaftooda ku guulaysanin ayay macnaha ayay dareemeen maaragta. Sidaa daraaddeed ayaa marka waxay ka shaqeeyeen in ay macnaha burburiyaan cadaawadda udhaxaysa gaalada iyo muslimiinta, inay burburiyaan oo isu tusaan. Yacni waxa weye shacaaraadka maanta caalamka ka socda waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo yacni waxa weeye altacaawun asilmi ama caayush isilmi fi lcaalam wax la yidhahdo, yacni isla noolaansho si nabadgelyaa in adduunka layskula noolaado. Wax la yidhaahdo wax mabda' la yidhaahdo xawaajista mabaadida inta laga takhalluso waxdat aladyaan waxa la yidhahdo in la soo saaro. Waa qadiyad hataa caalamka in badanoo ka mid ah ay u sacyinayaan waxdat aladyaan, diimahoo dhan inay isku mid ahaan. Wax marka la yidhahdo tacasub islaamkaan u tacasubayaa iyo yuhuudiyaan u tacasubahaya nasraaniyaan u tacasub majuus wax la yidhahda ma jiro. Annaasu sawaasiya, dadku waa isku mid. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye marka adiga in lagu burburiyo, yacni waxa weeye cala alaqal xaajiska yarka dareenkaa dareen lagu burburiyo gaalada inaad cadow u tahay.
Waxaa ka mid a ujeedooyinka macnaha waxa weeye tiinka ay qaadeen nimankaasi say xaajiskaasi u burburiyaan. Muslimiintu markay ku noolaayeen wadamadooda ay ku noolaayeen ee bulshooyinka mustaqilka ay ahaayeen ee guryahoodii iyo masaajidoodii iyo wadamadooda ay joogeen, way ku guulaysan waayeen. Maanta marka waxay bilaabeen wax la yidhaahdo alhijra ila alcaalam algharbi, in macnaha loo hijroodo loo cararo caalamkaasi reer galbeedka loo cararo maaragta. Waa khuda oo ka mid a khudadka macnaha lagu burburinayo xaajiska dareenka ah ama ficliga ruuxa muslimkii uu dareemayo inuu cadow yahay gaalada maaragta. Sidaa daraaddeed baad arkaysa dadka meesha ka imaanaya ama ka soo noqonaya waddamada iyaga, waxay la soo noqonayaan wax la yidhaahdo yacni waxa weye isu furnaan, in caalamku isu furnaado oo gaal iyo muslim wax la yidhahdo mabaadi la yidhahdo dhex yaalla inaysan jirin maaragta. Marka waxa weeye in ay burburiyaan arrintaa iyada oy ka takhallusaan ayaa wax kasta kala weyn. Rasuulkuna salawatullahi wasalaamu caleyh aad buu ugu dadaalay inay muslimiintu arrintaa iyadii macnaha ay taxafudaan oo aysan marna ka tanaasulin maaragta. Xataa waxa weeye rasuulka sal alla alay waslam waxaa ka sugan saad ogtihiin, wuxuu yidhi nin gaal ah ama dadka gaaladii hadday jid idinkaga hor yimaadaan, wuxuu yidhi ku cidhiidhiya jidka, jidka qaybtiisa ballaadhan ee waasica adiga qabso, asagana waxa weeye meesha dhoobada iyo qodxaha iyo dhankaas macnaha waxa weye ku riix buu rasulku yuri sal alla alay wasalam. Macnaheedu waxaa la rabaa inuusan kaa baabi'in marnaba dareenkaa inuu ninkaasu cadow ku yahay. Sidaas wey dadkii marka min ladun Aadam laga soo bilaabo waktigii Ilaahi subxaana wa tacaala insaanka uu abuuray ilaa qiyaami asaaca mabda'aasay ku qaybsameen. Marka arrintaasay ku qaybsameen laba qaybood keliyana wey dadku, wax saddexaaya ma jiro. Qayb waxa weeye waa awliyaau shaytaan, qaybna waxa weeyaan waa awliyaau araxmaan. Labadaa qaybood baa loo kala baxay, qayb saddexaysana ma jiro. Waxayna ka bilaabatay ilaa maalintii Ilaahi subxaana wa tacaala Aadam abuuray ee shaydaan uu macnaha waswaasiyey isagii Xawa oy soo degeen oo adduunyada u soo degeen oo shaydaan u dhaartay, uuna ku dhaartay macnaha waxa weye dad mabaadidiisa taageersan berrina naarta ugu helyeela inuu samaysanayo. Maalintuu arrintaa ku dhaartay ilaa qiyaami saaca dadku labada qaybood wey. Marka mabda'ii baa lagu qaybsamay, yacni waxa weeye kuwa ambiyada Ilaahay raacsan iyo kuwa Ibliis raacsan baa loo kala baxay. Waxaana ku tusinaya arrintaa iyada Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Ilaahi subxaana wa tacaala abuuristii dadka ayuu ku xidhay, waa midka idin abuuray oo idinka yeelay mid gaal ah iyo mid mu'mina idinka yeelay, atbaacu alambiyaa wa atbaacu Ibliis, labadaasuu Ilahi subxaana wa tacala idinka yeelay. Maarta wax saddexaya ma jiro. Waxaa kaloo Ilah yidhi subxaana wa tacala yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada idinkoo idil wada gala, noloshiinoo idil mid Ilahay u hoggaansan ka dhiga. Qaybna mabaadi' kaleeta ha kaga dhaqmina oo cid kale ha ka qaadanina, qaybna diinta islaamka ha ka qaadanine, kulligii noloshiinoo idil islaamka soo geliye. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, tillaabooyinka shaydaankana ha raacina. Macnaheedu waxa weye qaybtii labaad wey. Sidaan sheegnayna waxa weeye mabda'a isagii ama arrintaa iyadii ilaa qiyaami saaca way jiri doontaa, siduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay axaadiista rasuulkana sal alla alay wasalam kusoo aroortay. Labadaa daraf ee loo qaybsan yahayna si kasta isugu sheekeeyo iyo si kasta oo loo yidhaahdo macnaha waxa weeyaan waa laga tegey diinihii, waa laga tegey, si kasta oo laysu khayaamo oo dadka macnaha sadajka ah ama caqligaabka ah loo siro, lagama yaabana labadaa daraf in laysu yimaado meel dhexdhexaada laysugu yimaado lagama yaabana. Waa wax mustaxiil ah weeyaan. Si kasta oo looga shaqeeyo in labadaa daraf laysu keeno, laa fi dunya walaa fi laakhira isugu imaan maayaan. Haddaad islaamnimadaada xataa ka tagto oo kulli islaamnimada intaad ka wada tagto aada magac xataa faraha ka qaato, in lagu daaya ha ka yaabin. Sidaas wey. Sidaa daraaddeed haddaad aragto laba qolo oo macnaha wax isku wata oo mabda'na isku khilaafsan, qolaa mabda'eedii kasoo tanaasushay, laga maarmaan wey. Ama muslimkiiba intuu islaamnimadiisii mabdi'iisii ka tanaasulay buu macnaha kan kadaata wax wax ku darsaday iska dhigaya. Ama waxa weye gaalkiiba intuu soo tanaasulay buu macnaha waxa weye kii muslimkaa mabdi'iisii kusoo raacay. Labadaa wax ka dhexeeya male. Laakiin waxa weeye adiguna mabda'aygii wado, ana mabda'aagii aan wato, aan saana walaala ku ahaana wax la yidhahda ma jiro, mana ka dhicin, mana ka dhici doonto caalamka maarata. Sidaas weeyaan. Sidaa daraaddeed baa wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay idaa araada allahu idhaara diinihi, Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu doono inuu diintiisa soo muujiyo oo bannaanka soo dhigo dadka u muujiyo, Bacdamaa ay qarsooneed kadib. Aqaama man yucaariduhu, diinteeda ahayd ilahay wuxuu u samaynayaa cid ka hor timaado oo caarida. Shay hadduu doonayo ilahay inuu banaanka usoo saaro oo diinta islaamka banaanka soo dhigo, cid ka hor timaado la dagaalanto ilahay u sameeyaa buu leeyahay subxaana wa tacaala. Waana saas. Shayga haddii uu leeyahay awood ka hor jeeda oo la dagaalamaysa, waxa weeyaan wuu xoogeysanayaa, wuuna korayaa, numuwu buu samaynaya. Waxaa baaba'aya cawaamisha daakhiliga ee isaga gudihiisa abaa baaba'aysa. Wax alla waxa ishaysiga ama mushkilaadka daakhiligaabaa waxaa baabi'inaya mushkiladaa khaarijiga ee dibadda kaga timid baa tirtiraysa. Laakiin waxa weeye mar hadduu arrin ka baaba'do, cadowgii uu baaba'o ama quwaddii ka soo horjeeday mar hadday baaba'do, waxaa bilaabanaya marka inay macnaha waxa weeye dadkii isku mabda'a inay ta'aakul sameeyaan oo macnaha waxa weye iyadiisu cunto. Waana waxa haysta runtii waxa weye meelo fara badan oo xarakaadka islaamiga ama saxwada islaamiga maanta haysata wey. Waxaad arkaysaa markii Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku soo saarayaa marka horeeto dowlad xoog badan oo mujrimada oo naxaysanayn buu ku soo saaraya. Intay dowladdaasi joogto oo ay muqaawamaynayaan way midaysan yihiin, way isku duuban yihiin, wax mashaakiloo dhex taalla ma jirto, wax itijaahoo dhex gala ma jiro. Laakiin waxa weeye maalinta uu xaajiskaasi bo'o ayagaa isku jeesanaya. Fulaan baa kan ahaa, kan baa halkaa ka baxay, kan baa meesha ka inxiraafay, kan baa sidaa sameeyey, iyaga dhexdooda marka bilaabanaysaa marka. Markaasaa iyagii waxay noqonayaan yacni waxa googo yar yar yara, takatulaad iyo tajamucaad yar yara ay u kala googo'ayaan. Taasuu marka tilmaamaya Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay Ilaahay hadduu diintiis damco inuu muujiyo wuxuu u yeelaa awood macnaha ka hor timaaduu u sameeya. Fayuxiqu alxaqa bikalimaatihi, Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu xaqa sugaa. Wayaqdifu bilxaqi cala albaatil, xaqiina markaasuu ku tuuraa, baatilkii ku tuuraa, fayadmaghu faidaa huwa zaahiq. Madaxa intuu burburiyo xaqii la tuuray baa intuu madaxa kaga dhaco baatilkii oo kaxda burburiyo ayuu markaasi xaqii zuulayaa buu leeyahay maaragta. Markii hore laakiin waxaa dhacay siraac laga jan baa dhacay markii hore, laakiin marka dambe Ilaahi subxaana wa tacaala guusha wuxuu siinayaa dadkaasuu siinayaa buu leeyahay. Marka waxa weye waa siraac daa'im ah ilaa qiyaami saaca, waxa isu imaad la yidhahdana ma jiro, sidaas weeyaan. Mabda'a marka islaamku uu ictibaarta siiyey ama arrinta macnaha waxa weye islaamku uu mudnaanta siiyey waxa weeye in dadku isugu yimaado oo lagu midooban u ogolaaday waxa weeye calaa asaasi alcaqiidati waaliimaan weeyaan, calaa asaasi altawxiid waaliimaan. Mabda'a in la isugu yimaado dadkoo dhan isugu yimaadaan buu islaamku ogolaaday. Laakiin waxa weeye arrimaha kaloo dhan, mabaadi'da kaloo dhan, ideolojiyaadka kaloo dhan lagu kulmo ee lagu midoobaayey islaamka agtiisa waxa ictibaara kama waxaan ictibaar ka lahayn nasabkoo lagu midoobaan ictibaar islaamka agtiisa ka lahayn, midab oo macnaha lagu midoobo oo macnaha waxa weeye lagu walaaloobo ama lagu colloobo ayaan macnaha waxa weeyaan ictibaar ka lahayn islaamka agtiisa. Wax la yidhaahdo jinsi iyo wada dhalashaan agtiisa qiimo ka lahayn, jeclaan laysku jeclaado, dhulka iyo xuduudda oo macnaha waxa weye waxay hadda ku yidhahdaan macnaha wadaniyada waxa la yidhaahdo ayaan islaamka agtiisa ictibaar ka lahayn. Ictibaarta keliyata ama mudnaanta arrinta keliya islaamku siiye waxa weeye alijtimaac cala asaasi almabda'i waalcaqiidati waaliimaan faqat. Laakiin waxa weeye ijtimaacaadka kaleeto ama isjacaylada kaleeto ama isu gargaarka asaasyada kaleeto ku dhisan kulligood waxa weye islaamka agtiisa baatil weeyaan, mana anfacayaan addoonka macnaha maarata. Taasna waxaa ku tusinaya rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh sida xadiidka uu warinaya Camr bnu Caas, wuxuu leeyahay rasuulka ole baan maqlay jihaaran min gayri sirin, kor rasuulka ugu dhawaaqaya sala allahu alayh wasalam oon inaba qarsanaynin ayaan maqlay buu leeyahay. Wuxuu rasuulku leeyahay sal alla alay wasalam ina aala fulaanin laysuu biwliyaa'ii inamaa waliya allahu wasaalixu lmu'miniin. Qolada ree hebel la yidhaahdo ama qoyska ree hebel la yidhaahdo ka mid ma aha dadka awliyadayda abuu rasuulku leeyahay sal alla alay wasalam. Waa dad ay qaraabo yihiin rasuulka sal alla alay wasalam, yani waxa weye waa dad qaraabadiisa ka mid ah ayuu rasuulku leeyahay sal alla alay wasalam. Ree hebel ama qoyska ree hebel la yidhaahdaay ka mid ma aha aniga macnaha dadka jeclahay ama i jecel ka mid ma aha, dadka i garab istaagaya ka mid ma aha, dadka i raacay ma aha, saasuu rasuulku leeyahay sal alla alay wasalam. Laakiin waxa weeye aniga weligayga waa dadka mu'miniinta ah, waa Ilaahay iyo mu'miniinta kuwooda wanaagsan buu rasuulku leeyahay sal alla alay wasalam.
Rasuulku sal alay wasalam marka qaraabadiisii qaybtii ka bari noqday, qaraabadiis dhawey, rasuulku sal alay wasalam wuxuu yidhi: laysuu biwliyaai, ma aha dadkaasi awliyadayda buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Baynamaa rasuulkeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dad shisheeye ah oo nasab ahaan shisheeye ku ah uu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu awliye ka dhigtay. Limaada? Cala sha'ni waxa weeye iimaanka iyo caqiidada iyo mabda ay wadaageen keliyata wey oo rasuulka sal alla alay wasalam ay ku raaceen. Waxaa kale uu rasuulka sal alay wasalam: ina awla annaasi bii almuttaquun man xaytu kaanuu. Xadiis hore waa xadiis muttafaqa. Wuxuu rasuulku lehy sal alay waslam dadka kuwa iigu dhow een ugu jeclahay ee macnaha waxa weeye aan isugu dhownahay waxa weeye waa dadka muttaqiinta la yidhaah, diinta islaamka ku dhaqma, rabbigood ka cabsada subxaana wa tacala. Ila waxa weye attaqwa waa cibaaratun can alcamal bilislaam bilkitaabi wasunna. Marka rasuulku wuxuu lehy sal alay wasalam dadkaasi ayaa aniga iigu dhow dadka oon dadka ugu jeclahay oo dadka macnaha iigu sokeeya rasuulku lehi sal alay wasalam. Cidday meeshay dooniba ha joogeen, cidday dooniba ha ahaadeen. Hadduu macnaha Israa'iil ka dhashay laakiin waxa weeye uu muttaqi yahay oo ilaahay uu ka cabsanayo, waa dadka rasuulka ugu dhow sal alla alay wasalam. Afrikaan hadduu ka dhashay oo uu macnaha uu ku dhaqmayo mabda'a diinta islaamka ku dhaqmayo, waa dadka rasuulka ugu dhow sal alla alay wasalam. Meeshuu doonay ha ahaado, xilliguu doonay ha joogo. Waxaa macnaha mafhuumka xadiidka, leanna nasku wuxuu leeyahay laba qaybood, mantuuq iyo mafhuum buu leeyahay. Mafhuumka nasku waxa weeyaan rasuulka sal alla alay wasalam dadka aan muttaqiinta ahayni waa kuwa ka fog wey, kuwa u dhow ma aha. Walow waxa weye nasab ahaan iyo qaraabo ahaan iyo calaaqo kaleeto haba ka dhaxayse, waxa weye rasuulka sal alla alay wasalam iyo iyaga wax macnaha u dhexeeya iyo wax macnaha isu imaansho macnaha dhex marayo ma jiro wey. Saasuu rasuulku lehy sal alla alay wasalam. Haddaanse wax yar taariikhda ugu noqono, waxaan dareemi karnaa dacwadani markii ugu horreysay bilaabatay oo rasuulku sal alla alay wasalam uu bilaabay, bal mujtamacii ugu horreeye ka bilaabatay u fiirso, mujtamacii ugu horreeyey, afraaddii ugu horreeyey soo galay u fiirso, waxay ahaayeen Salmaan oo Faris ah, ninkii la odhan jiro Suhayb oo Ruumi ah. Ruumiya waa garanaysaan, Furus waa labadii dowladeeda macnaha waaweynaa isnin jira wey. Bilaal oo macnaha waxa weye Afrikaan ahaa, Xabashi, Xabashida waxay odhan jireen macnaha waxa weye dadka Afrikaanka Xabashi dhihi jireen. Abubakar oo macnaha ahaa Qurashi ahaa. Majmuucadii ugu horreysay ee dacwadani ku istaagtay dadka intaasoo jinsiyood ka kala yihiin bay ahaayeen. Waxa mideeyey oo keliyatana wuxuu ahaa mabda'a walaaleeyey keliyat, wax kaloo isugu yimaadeen ma jirto. Laa masaalix iqtisaadiya isuma keenin, walaa masaalix ardiya isuma keenin oo isku dhulba maysan ku dhalanin, walaa masaalix ijtimaaciya isuma keenin. Wax isu keenay oo masaalixa ma jirto, laakiin waxa walaaleeyey ee mid kasta waddankiisii intuu ka keenay ka dhigay kankadaata agtiisa inuu ku dhinto oo uu la dhinto oo uu gargaaro, arrintii keliyata middaa ka dhigtay maxay tahay? Waa iimaanka iyo mabda'a walaaleeye weye keliya. Waa mujtamacii ugu horreeya marka diintan ku istaagtay wey. Dabeecada marka diintana waad garan kartaa, dabeecada diintantaata waxaad ka fahmi kartaa bulshadeeda ugu horreeya asaasantay baad ka fahmi kartaa inaysan ahayn marnaba aysan ku dhisnayn ardiye iyo waddan aysan ku dhisnayn, walaa cirqi iyo nasab ay ku dhisnayn, walaa aysan ku dhisnayn waxa la yidhaahdo yacni dabaqaad aysan ku dhisnayn maaragta. Mas'alada marka mudan in si gaar ahaaneed ihtimaamka loo siiyo waxa weeye nasabku sidiisaba calaaqo intee la eg buu la leeyahay ama uu ku leeyahay xidhiirka maraya. Oo macnaha waxa weye mas'alada ah hadda macnaha waxa weye innaga Soomaali haddaan nahay masaa-isha ugu muhiimsan ee macnaha waxa weye inaan daaweyno ama aan taabanno u baahan innaga waxa weye ummad kasta cudur gooniyay leedahay. Cudurka Soomaali haddaan nahay inuu goonida ah oo dadka inala qabaayo uu yaryahay waxa weye masalada iyadaa. Nasabku calaaqa intee la eg buu la leeyahay mas'alatu alwalaa walbaraa. Nasabku waxa weeyaan sidiisaba waa calaaqo Ilaahi subxaanahu watacaala uu insaanka u yeelay, calaa asaasihaana xuquuq buu ku ratibay islaamku. Laakiin waxa weeye marnaba nasabka Ilaahi subxaanahu watacaala uma ibaarini inuu yahay shay ay ku istaagi karto mas'alatu alwalaa walbaraa, oo Ilahi subxana watacala uu ka cabiray Cura aliimaan, masaladaas saas u muhiimsani nasab inay ku istaagto marnaba islaamku waa diiday. Nasabka marka waxa weeye ujeedadiisu waxa weye laga leeyahay ama hadafka ilaahay u sameeyey waxa weeyaan keliyeeta waa mas'ale in laysku garto layskuna xidhiidhiyo keliya, in laysku garto oo dadkii aysan isku darmanin oo nasabkii ku kala soocno, marka labaadna macnaha waxa weye laysku xidhiyo oo qaraabadii lagu xidhiidhiyo maaragta. Sidaas wey. Rabbina subxaana wa tacala aayadda caankaa buu ku qeexay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Macnaha waxa weye wuu tacliiliyey, waxaanu u yeelnay waxa weeye inaad isku garataan wey keliya. Axaadiistana wuxuu rasuulku ku tilmaamay sal alay wasalam ama aayaadka qur-aanka ay tilmaamayaan inuu calaa hada alasaas oo nasabka ah silatu larxaam waxa la yidhahdo inuu ku dhisay maaragta. Laakiin mas'alatu alnusra waalxubbi walitibaac ma laha nasabku. Waxaa kaloo uusan lahayn mas'alatu altabaru waaltabaacudi waaltanazuh, iyadana ma laha. Ma laha waxa la yidhaahdo macnaa waxa weye ruuxu inuu calaa asaasi alqabiil, qoys buu ileeyahay daraaddeed inuu ku jeclaado, qoys buu ileeyahay daraaddeed inaad ku garab istaagto oo dulmiguu samaynayo aada ugu kaalmayso, qoys buu ileeyahay daraaddii inaad ku soo dhowaysato oo dulmigiisa aad ku soo dhowaysaay. Masalada iyadaa nasabku ma laha. Waxaa kaloo uusan lahayn nasabku in aad macnaha ruuxankaasi qabiilo kaleu ka dhashay ama qoys kaleu ka dhashay ama meel kaleu ka soo jeedaa inaad macnaha kaga fogaato ama aad kula collaysanto ama macnaha waxa weeyaan aad ku fogeysaay. Masaladaasina waxa weye mas'alo macnaha calaaqa lana ma aha, macnaha waxa weye nasabka arrimaha loo abuuray kamid maaha. Arrimahaasi waxaan soo qeexnay inuu iska leeyahay aliimaan iyo watawxiid, aasaaska ay ku istaagi karto ama arrimahaasi la doonayo inay ku istaagto inay midaas tahay maarka. Cudurkaasi wuxuu haystay marka, leanna waxa weye taariikhda waxay yidhaahdaan qur-aanku in badan wuxuu u celiyaa ood arkaysaan inuu ka warramayo qisastii ummadihii naga horreeyey. Qisastaasi waxaa laynoogu celinayaa ma aha tamatuc fakaahiya ma aha, yani waxa wey inaan ku raaxaysano oo keliya tamaa sida sheekooyinka macnaha waxa weye masraxiyado kale loogu sheekay loogu raaxaysto kale maaha. Qasadka laga leeyahay waxa weye waa cibra. Taariikhda haddaad gadaal ugu noqoto waxaad dareemi kartaa ummaddii halaagsantay xaggee laga soo galay, meeleblaa laga soo galay, cudurkaasaa halaagay. Ummaddii badbaaday maxay ku badbaaday? Taasay ku badbaaday. Kulli waxaad garan kartaa sunanka kawniga ah ee Ilaahi subxaana watacaala caalamkan uu ku maamulayo ayaad kala soo bixi kartaa. Min hunaa buu marka qur-aanku ihtimaamkaad aragteen buu wuxuu siiyaa qisaska oo ummadihii naga horreeyey maaragta. Waxaa jirtay marka cudurkan saad ogsoontihiin wuxuu hayay bulshadii rasuulka sal alla alay wasalam loo soo diray ee carabta ahayd ayuu cudurkani hayey, naftiisa ayaa hayey. Wuxuu Ilaahi subxaana watacaala daawo uga dhigay waxay ahayd iimaanka iyo tawxiidka ayuu Ilaahi subxaana watacaala ku daaweeyey maaragta. Mabaadida islaamka ayaa lagu daaweeyey laguna waaleeyey. Laakiin waxa weeye masaalix kale oo dhan in lagu walaaleeyo weligeed hadday si kasta u socoto lagama yaabana maaragta. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim bu ilahi subxaana watacala. Si kasta hadaad wax u bixiso, dadku waxay ugu jecel yihiin wax la siiyo ama quluubtooda la isugu keenaayo waxa weeye waa xoolaha. Maxaa yeelay u fiirsa ninkaad maanta shilin siisaayo ama macnaha waxoogaa yaro dhaqaalaysaayo waxa weye sayid buu kaa dhiganaya. Haddaad akhbatu naas tahayna waxaad la noqonaysaa agtiisa axsanu naas baad ka noqon. Rabbi wuxuu leeyahay marka waxa weye haddaad xoole ka dharjiso oo nin walba wuxuu u baahan yahay aad siiso, quluubtooda inaad isu keento marna ma dhacdeen buu ilaahay subxana wa tacala. Walaakina allaha allafa baynahum, rabbi baa subxaana wa tacala isu geeyey, mabda' walaaleeyana u keenay yuu rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Sidaas weeyaan. Marka waxaa dhacday rasuulka sal alla alay wasalam ilaan ummaddu markay cudurka ku cusub tahay, cudurka daawadiisu markay cusub tahay oo uusan ruuxiisu dhab uga bogsoonin, marba kacdoon buu leeyahay cudurku, wuu soo kacdoomaa. Waxaa jirtay marka marmarka qaarkood saxaabada rasuulka sal alla alay wasalam dhex jooga inuu kusoo kacdoomi jiray cudurkaa isagii, markaasuu rasuulku sal alla alay wasalam la dagaalami jiray maaragta. Waa tii ay dhacday in macnaha waxa weye mararka qaarkood saxaabadu ay isku dhici gaadheen bayna almuhaajiriina waalansaar ay isugu dhici gaadheen maaragta, fitno uu ka shaqeeyey nin munaafiqa daraaddeed. Waa kii rasuulku sal alla alay wasalam markaasu wuxuu ku yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma waxaad ka shaqaynaysaan oo maanta aad ku dhaqmaysaan jaahiliyadii Dhadhawaaqeedii iyo habarwacashadeedii miyaad maanta wadaan anigoo idinla jooga buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Macnaheedu waxa weeye waa wax laga soo tegey weeye inaad macnaha raadkiinni gadaal ugu noqotaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala qurunku idin dhaafiyey aad gadaal usoo gurataan, yacni ma aha buu rasuulku lehy sal alla alay wasalam. Sidaas weyaan. Waxau rasuulku yidhi sal alla alay wasalam dacuuha fa inaha muntina, ka taga buu yidhi, taasi waxa weye way urtay. Yacni waxa weeye mabda, wax mabda laga dhigto meehe, way urtay buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Wax lagu walaaloobo ama laysku gargaaro ama laysku soo dhoweeyo ama laysku naco ma aha buu rasuulku lehy sal alla alay wasalam. Maxaa yeele waa wax urayaba, mabda isagoo dhanba uraya oo macnaha soo kankamaya, wax mabda laga dhigta ma aha. Ninkii ka dhigtana waa nin uraya wey macnaheedu, sidaas weeyaan. Waxaa rasuulku sal alay waslam sidoo kaleeto uu ka beri noqday dadka ka shaqaynaya arrimaha iyaga. Muxuu yidhi rasuulku sal alay wasalam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Naga mid ma aha buu rasuulku yidhi sal alay wasalam ninkii u yeedh yeedha ama ku dhawaaqa ama ku habarwacda waxa la yidhaahdaa casabiya la yidhahda, qabiil, nasab ninkii ku faana ama calaa dushiisa dadka kula dagaalamo ku fogeeyo ku soo dhoweeyaay, naga mid maaha buu rasuulku yihi sal alay wasalam. Naga mid maaha buu rasuulku yihi sal alay wasalam qabiil iyo casabiya iyo nasab ninkii ku dagaalama, naga mid maaha buu rasuulku yihi sal alay wasalam. Naga mid maaha buu rasuulku yihi sal alay wasalam ninkii ku dhinta isagoo mabda'a aaminsan, ninkii ku dhintana naga mid maaha buuri. Waa xadiid Abu Daawuud iyo ay wariyeen, Muslim wariyeen wey. Bacda haada markay noo caddaatay marka in macnaha waxa weeye aysan ka mid ahayn islaamka aan aaminsannahay iyo iimaankaan sheeganayno, inuusan marnaba arrimahaasi aysan ka mid ahayn, rasuulkeennina salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka beri noqday, abacda haada miyay marka aan aaminayna oo qalbiga intaan ka buuxsanno ama wadaniye ka buuxsanno ama gobolaysi ka buuxsanno, markaa kadib macnaha aan ku indilaaqayna macnaha xayaatadeenna iyo nafteenna iyo maskaxdeenna iyo wax kastoo qaali oo ilahayna siimiyaan ku bixinayna, oo nacasnimaday ka mid tahay maaragta. Sidaas weeyaan. Waxaad ogsoontihiin Nabiyullaahi Nuux markii uu ku dhacay qowmkiisii qaraq uu ku dhacay ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu halaagay, waxaa galay dadkii la halaagay wiilkiisii baa galay. Wuu dhawaaqay Nabiyullaahi Nuux, wuxuu ku dhawaaqay: ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaahay oo waxa weeye waad ii ballan qaaday hadda ka hor inaad carruurtayda ehelkayga inaad badbaadinayso, adiguna waxa weeye shay xikmad ah oo shay kasta meeshii loo baahnaa ayaa dhigtaa, oo marnaba macnaha waxa weeye kama dhaco wax la yidhaahdo sarmaseegto wax la yidhahdo, ama macnaha waxa weeye shay khalad kaagama dhaco, shay kasta meeshii la rabay ayaa dhigtaa. Wiilkayguna wax mid ahaa buuhi maarata ehelkayguu ka mid ahaa. Haddaba ballanqaadkiibuu wax ka weydiinayaa rabbigii subxaana wa tacaala, ballanqaadkii aad ii ballanqaatay inaad ehelkayga badbaadinaysa aaway? Rabbi wuxuu ugu jawaabay subxaana wa tacaala: inahu laysa min ahlik, ehelkaaga ka mid ma aha baa layidhi. Maxaa yeelay ehelkayga uusan uga mid ahay waa wiilkii aan dhalaye. Inahu camalun hayru saalix buu ilahi ku yuri subxana wa tacaala. Wuxuu sameeyey camal aan wanaagsanayn, shirki iyo kufri iyo gaalnimo iyo xumaan buu ku dhintay, sidaa daraaddeed ehelkaaga ka mid maaha. Macnaheedu waxa weye mabda baad ku kala tagteen, iimaan iyo tawxiid baad ku kala tagteen, sidee marka ehelkaaga u noqonayaa wey? Rabbi subxaana wa tacala meesha wuxuu ku gooyey marka calaaqadii oo nasabka ahayd. Maxaa yeelay waxaa timid tii oo macnaha waxa weye mabda iyo caqiidada ayaa timid maaragta. Wax uu anfacaya haba yaraatee marka ma jiro. Nafcigiisu marka waa midkaan hadda tilmaami doono, wuxuu ku kooban yahay oo keliyata adduunyada. Dowrka marka nasabka uu leeyahay macnaha looma jeedo marka iyada ujeeddada la leeyahay ma aha qaraabada iyo ahalka iyo dadka macnaha waalidiinta iyo walaalaha lala dagaalamo oo macnaha hala fogeeyo, ujeeddada la leeyahay sidaas maaha. Macnaha weeye wax mabda idhaahdo iyo caqiido iyo iimaan hadday ku khilaafsan yihiin ha kula wadin, hana ugu hilin, laakiin xuquuqday kugu lahaayeen oo qaraabadu ay u ratibaysay ama islaamku uu u ratibay calaa asaasi alqaraaba oo silatu lqaraaba hasi, sidaasaa la leeyahay. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wain hadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Yacni labadaadii waalid hadday kugula dadaalaan oo ay kugula dagaalamaan oo isku dayaan In aad ii shariig yeesho oo macnaha waxa weeye Ilaahi subxaana watacaala aada cid kale la wadaajiso khasaa'istiisa, inaad cid kale la siiso. Mid iyada hadday waalidiinta ka shaqeeyaan oo kugula dadaalaan, falaa tudichumaa, ha ka yeelin, ha ka dhegaysanin. Laakiin wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, adduunyada laakiin intaad joogto kula saaxiib oo kula dhaqan si wanaagsan kula dhaqan buu ilahi subxana wa tacala. Saasaa wax loo kala qaaday. Macnaheedu ma aha ruuxa waxaa lagu yidhi mabda'a ha la wadaagin hana ugu hilin, macnaheedu ma aha dirshada ka tur maaha oo xuquuqdiisii macnaha waxa weeye hallee ma aha. Soomaalidu maxay ku maahmaadaa? Gaalka dil gartiisana sii. Soo saa kuma maahmaado. Waa qaacido ilaa xad maa macnaha saxiixa wey. Macnaheedu waxa weeye islaamku shaygaa markuu ku yidhi macnaha mawqifkaa ka istaag, ma keenayso macnaha mawqifkaa ka istaag markay yidhahdo inaad xuquuq kaleeta ku dumiso maaragta. Shay kasta acdi kula dii xaqin xaqa, shay kasta meeshii la raba dhig wey macnaheedu, sidaas weyaan. Marka waxaa kaloo ku tusinaya arrintaa iyada ah Asmaa binta Abi Bakar, xadiidkii mashhuurka ahaa, hooyadeeda ayaa u timid iyadoo mushrikad ah, hooyadeedoo gaalaa u timid, iyadoo markaa ka doonaysa inay xidhiidhiso oy wax siiso ay soo dhoweyso, iyadoo ka rabta ayay u timid. Asmaa iyadoo wax tilaabaa qaadin bay rasuulka u timid sal alla alayh wasalam. Markaasa waxay ku timid, rasuulka ilaahay ow, hooyadeedaa ii timid, waxayna waxbayna iga doonaysaa, waxoogaa hunguri baa haya ee wax ma siiyaa way macnaheedu, ma xidhiidhiyaa? Rasuulku wuxuu u yidhi sal alla alayh wasalam, hooyadaa macnaha xidhiidhi buu rasuulku yidhi sal alla alayh wasalam, waxaad ku tari karta u tar buu rasuulku yidhi sal alla alayh wasalam. Sidaas weeyaan. Macnaheedu waxa weeye mas'alada oo macnaha qaraabadu ay leedahay, xidhiidhinta ay leedahay, xaqay kugu leedahay kuma go'ayo haddaad mabda'a isku khilaaftaan. Laakiin marna waxaadan ka dhegaysanin oodan ku waafaqaynin caqiide khilaafsan hadduu wato caqiidada islaamka, alkitaab wasunna hadduu khilaafsan yahay, marnaba inaad ku garab istaagto lama ogola maarta. Midda laga dagaalamayana waa midda iyada. Waxaan marka usoo gudbaynaa, bacdamaa aan garanay aayaadkii iyo axaadiistii iyo mowqifka, waxaan usoo gudbaynaa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca fi lwalaa walbaraa. Ahlusunna waljamaca nimanka la yidhahdo oo macnaha waxa weeye salafka dadka la yidhaahdaa, saxaabadii, taabiciyiintii wanaagga ku raacay ilaa qiyaami saaca, dadkaasi daa'ifada mansuurada uu rasuulku ku tilmaamay sal alay wasalam. Isdilaaxa doonta adugu dheh, ama Ahlusunna Waljamaaca dheh ama salafiyiin dheh, midkaa doontaba ku tilmaamay. Mowqifka ay ka taagnaayeen arrintantaas iyadaa maxay ahayd? Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayh: cala almu'mini an yucaadi fi llahi wa yuwaali fi llah. Ruuxa mu'minkaa waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay daraaddii wax ku soo dhoweeyo, isaga daraaddiina wax ku naco. Fain kaana hunaaka mu'minun, hadduu mu'min jiro, facalayhi an yuwaaliih, waxaa waajib ku ah inuu macnaha waxa weye uu garab siiyo oo uu jeclaado ayaa waajib ah. Wain dalamahu, haba dulmiye, hadduu doono ha kaa gardaraado, xoolahaaga ha dhaco, wuxuu doona ha kugu sameeye, marba hadduu mu'miyo iimaan ku jiro inaad macnaha weli ka dhigato wey. Maxaa yeelay fa ina adulma, dulmigii buu leeyahay, laa yaqtacu almuwaalaata aliimaaniya, dulmiga uu kugu sameeyey ruuxaasi mu'minka ihi ma goynayso xidhiidhkii iyo walaaltinimadii iyo jacaylkii islaamnimo ee Ilaahay idiin istaajiyey, xumaanta uu kugu sameeyey ma goynayso. Waa laba arrimood bay kala yihiin. Waa arrin adag oo macnaha ay adag tahay siday macnaha waxa weye ay dhuunta u nin xumaan kugu samaynayo oo macnaha wax xoolahaaga dhacayo oo ku dulminaya, haddana in lagu yidhaahdo waa walaalkaa oo walaal ka dhigo oo xidhiidhi oo macnaha jeclow, ma garanaysaa? Yani waxa waa masale aan dhuunta mari karin, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dabaqdaan loo baahan yahay. Maxaa yeelay markii hore waxaan soo dejinay qaacide ah mas'alada laysku jeclaanayo ama laysku nacayo inay iimaan tahay. Masaladani marka iimaan waa ka baxsan tahay, dulmiga lagugu sameeyey iimaan waa ka baxsan tahay. Iimaankii maadaama uu baaqi yahay, mas'alatu alwalaa weli waa taagan tahay maarata, sidaas weeyaan. Wuxuuna Rabbi ku qeexay subxaana wa tacaala arrintaa iyadaa, wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxoodoo muslimiinta mu'miniinta ka mid a hadday islaayaan. Xaggee laga deliishanaya? Waxaa laga deliishanaya iyagoo islaynayu Ilaahi subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi min almu'miniin. Calaaqadii iimaanku weli waa joogtaa, waana islaynayaan. Waxaa ku tusinaya sidoo kaleeto xadiidkii saxiixa ee rasuulku sal alla alay slam uu ku yidhi, uu macnaha rasuulku ku tanabu'ay saxaabada, yani waxa weye waxoogaagii dhex maray saxaabada ridwaan ullahi calayhim, ee uu yidhi: ina bnii hada sayidun.
Wasayuslixu allahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almu'miniin. Yacni wiilkaygani waa sayid buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam, Xasan buu ku jeeday. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala ku hagaajin doonaa oo ku heshiisiin doonaa isaga daraaddii laba fi'o ama laba kooxoodoo waaweyn oo mu'miniinta ka miduu Ilahay ku heshiisiin doonaa subxaana wa tacaala. Waa dagaalkii dhex maray saxaabada ridwaanullahi calayh ee ku dhisnaa ijtihaadka iyo ta'wiilka ku dhisnaa wey. Ma iyagoo islaynaya ayuu rasuulku sal alla alay wasalam haddana wuxuu ka cabiray inay mu'miniin yihiin. Dulmigu markaa lagugu sameeyey ama xumaanta lagaa galay ee ruuxa mu'minkii kaa galay calaaqadiisa ma goynayso. Waxaa iyadana meesha ku jirta ruuxa gaalkaa ama mabda'a kugu khilaafay hadduu ixsaan kasta kuu sameeyo oo uu wuxuu dooni ku siiyo oo siduu kaanu dooni subkaasi jabiyo, waxa weeye mas'alatu alcadaa waalmucaadaat waa inay meesha joogto, walbaraa. Wuxuu dooni ha ku siiyo, ilaahu muuduuna cimriga ku nafaqeeyo, waa inaad qalbigaaga aad ka aaminsan tahay ninkaasi inaadan macnaha wax idinka dhaxaysa aysan jirin, ood ka necab tahay qalbiga, oo macnaha waxa weeyaan aad fogeyso wey. Wuxuu doonay ixsaankuu dooniba ha kuu galay maaragta. Waa caddaatay masaladu marka inay mas'aladu ay mabda'a tahay baa cadda marka, aysan ahayn masaalix dunyawiya, laa masaalix oo macnaha aad ka helayso mid mabda' kugu khilaafsan, walaa mafsad kaaga imaanaysa mid ku waafaqsan, labadaa midnaba ma ta'siirinayso mas'alatu alwalaa walbaraa. Waxaa badatay marka maanta oo aada u badatay mas'alada la yidhaahdo ruuxu hadduu iska dhaaf inuu mabda' kugu khilaafay, laakiin waxa weeye haddii maslaxa yar aada isku dabamartaan, maslaxa adduunye ha ahaato, maslaxa yar haddaad isku dabamartaan inaad colaad u qaato oo aad dacaydayso, la dagaalanto, aad macnaha waxa weye cirdigiisa xataa xalaashato, xad ay ku gaadhsiiso marka dambe inaad la dagaalamto maaragta. Maxaad kula dagaalamaysaa? Masaalix ayaad kula dagaalamaysaa adduunyo. Waxaana la reebay nacaybkiisaa la reebay, macnaha dagaalkiisa maxaad malanaysaa marka. Bal waxaa hadda mashhuur ka noqotay bayna shabaab oo saxwada aada u ta'siirinaya, aad waxaa saxwada maanta ugu haya dhib ugu haya mas'alada la yidhaahdo ninku hadduu mas'ala kugu khilaafo, walow mas'ala ijtihaadiya farciya ha noqotay, inaad dariishada ka saarto oo tidhahdo waxa weye waa inxiraafay, yacni waxa weeya ninkaas waxa weye wuxuu ka leexday manhajkii salafku ka leexday, ninkaa isagii macnaha waa baadiyoobay. Halkaa inaad kala boodo waxaad isku khilaafteen hal masalo ijtihaadi aad isku khilaafteen. Salafkuna ridwaanullahi calayhi kutubtaad aragtaan waxaa laga qoray yacni waxa weye wijahaatu nadar ay isku khilaafsan yihiin fidaad masaa-isha macnaha ku saabsan, yacni masaa-isha fiqhiga ku saabsan. Maantana waxa weeye maanta ay macnaha farabadatay mustajadaadka iyo masaa-isha cusub ee fatwada u baahan ay badatay, culimadii akifada ahaa ee macnaha mas'aladaasoo kaleeto ka jawaabi lahaydna ay yaraatay, ijtihaadaadka culimada joogta dhex maraya wajahaatu nadarka ay isku khilaafayaan, waxaa bilaabatay in laga dhex faa'iidaysto oo macnaha waxa weye shabaabkii dhexdooda ay isku tadliiliyaan. Kaasi baadi weeye, kaasi salafkiibuu ka baxay, waa mas'alo khilaafsan usuula ahlisunna waljamaaca. Ninku mar hadduu ta'wiil haysto, ta'wiil xoog badanna haysto, walow haba kugu khilaafsanaato wijhatu nadarkaaga waxa weeyaan inaad taqdiiriso wey, inuu walaalkaaga iimaan uu ku jirana inaad aaminsan tahay wey, ma aha inaad macnaha cadaawad u qaado maaha maarata. Sidaas weeyaan. Dadku marka waa saddex qaybood markii la fiiriyo mas'alatu albara walaa walbara, marka loo fiiriyo saddex qaybood dadku u kala baxayaan, oo usuusha ahlusunna waljamaca ay ka mid tahay. Dadka qaar ay waajib tahay in la jeclaado, si duuduub ana loo jeclaado, jacayl oo dhan la jeclaado, waxba laga soo reebi, oo loo gargaaro, la garab istaago, hiil yaho lagu garab istaago ayadoon wax ka soo reeb lahayn. Qoladaasi waxa weye waa dadka mu'miniinta iimaankoodu kaamilka yahay ee waajibaadkii diintana la yimid, muxaramaadkiina ka tegay. Kooxdaasi waxay naga rabaan oo xaqa inagu leeyahay waxa weeye alwalaa alkaamil jumlatan, si macnaha duuduub ah inaan u jeclaano oo macnaha waxa weye u tawilano u soo dhaweysano maaragta. Qaybta labaadi waxa weeye waa qayb dhinacna laga jeclaan dhinacna laga nici weye. Macnaha waxa weeye qalbigaaga waxaad moodaa maanta casriga dadka ku nool arrimaha qaarkood qalbigoodu ma taxamuli karo, laa yastadiic, ima hunaa wa ima hunaaka, laakiin wax dhexdhexaad la yidhahdo mama naqaanaba aslan. Waa mid dhinacna laga jeclaan dhinacna laga nacayo wey. Kaasina waxa waa ninka muslimka ah oo isku daray camal wanaagsan iyo milxu isku daray wey. Waa ninka mu'minkaa muslimka ah ee macnaha xumaantana la yimaado oo macaasidu ka dhacdo, Yacni waxa weeye diintiina ku dhaqmaya weli oo macnaha waajibaadkii gudanaya. Midkaa isaga ah kolba qadarka uu diinta kaga dhaqmay oo uu ka fuliyo ayaa la weli looga dhiganaya oo laanaya. Qaybta uu macnaha diinta ku khilaafsan yahayna waa lagu nacaya. Waa mid macnaha waa dhexdu yaallaa kaas. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood yidhahdaan masaladaasi waa masale iska ijtihaadiya, ma aha nas xadiis bay cuskisan tahay. Saxaabiga lana Cabdullahi bni Ximaar waa saxaabi buu ahaa, khamr buu cabbi jiray. Markaasaa rasuulka loo keenay sal alay slam, dhowr koor baa rasuulka loo keenay sal alay wasalam. Markaasaa la garaacay, xadda laga oofiyey, haddana wuu ku noqday waa laga oofiyey, haddana wuu ku noqday waa laga oofiyey. Nin marka saxaabada ka mid ah wuu lacnaday, wuxuu yidhi yacni waxa weeye lacnada ilaaha ku dhacdee, maa aktara maa yu'taa bihi maaragtay, wuxuu sooma xishooda buu yidhi, mar kasta un waa la keenahayaa, maxaas badiyey buu yidhi, macna keenitaankiisa la keenayo maaragtay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sal alay slam laa talcanhu, ha lacnadin buu yidhi, hana cayn waxna haga sheegin, fa inahu yuxibu allaha warasuulahu buu rasuulku yidhi sal alay wasalam. Khamradu waa min kabaa'ir dunuub. Rasuulkaana yidhi sal alay wasalam lacnaday shaariba alkhamri wa baa'icaha wa caasiraha wa kaatibaha wa shaahidayha, rasuulkaa lacnaday sal alay wasalam. Haddana ninkii shaarib alkhamri ha lacnadin buu rasuulku yidhi sal alay wasalam. Sababtu waxa weeye ninkan kaata iimaan baa ku jira, dembi weyn haba ka dhaco oo dembigaa uu ku dhacay ha lagu naco, laakiin waxa weye weli iimaan baa qalbigiisa ku jira, ilahay rasuulkiisu jecel yahay. Sidaa daraaddeed qaybtaa iimaanka waa in lagu jeclaado, qaybtaa macsiyada ku dhacayna waa in lagu naco. Saasuu rasuulku yihi sal alay wasalam. Qaybta macnaha saddexaad waxa weeye ee ugu dambaysa aqsaamta iyada ah, mawduucanaan macnaha waxa weye ku gabagabaynaynaa. Qaybta saddexaad waxa weeye man yubgadu jumlatan, dad si duuduuba loo nacayo, waxba laga soo reebinayn, nacitaan keliya iska leeyihin, jacaylka hal xaba kuma laha. Kuwaasi waxa weeyaan waa dadka gaalada ah ama mushrikiinta ama mulxidiinta iyo munaafiqiinta wey. Dadka munaafiqiinta ah iyo gaalada mabduu dooni ha aaminsano, ha aaminsanaado, marba hadduu gaal yahay waxa weeyaan wuxuu kaa mutaystay inaad macnaha ka beri noqoto ood nacdo, nicitaan kulli a inaad nacdo. Saddexdaa qaybood bay marka dadku u kala baxeen. Maxaa yeelay Ilaahay buu wuxuu leeyahay subxaana wa tacala yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaaa in istaxabu alkufra cala aliimaan. Gaalnimada hadday jeclaadaan oo ay gaalnimada doortaan oo iimaanka ka doortaan, ha jeclaanina buu ilahay yidhi subxaana wa tacala. Sidoo kale ilahi subxaana wa tacala wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yahuudiya nasaarada ha ka dhiganina dad aad jeceshihiin oo aad u gargaartaan ood soo dhowaysataan, ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacdin, maxaa yeelay iyagaa macnaha qaarkood qaarka kale awliye isu ah, idinka laakiin awliye idinma aha. Sidaas wey arrintaa iyadaa marka waxay u dhexeeyaan ahlusunna waljamaaca. Dadkii qayba saddexdaa qaybood ay u qaybiyeen fi lwalaa walbaraa waxay u dhexeeyaan bayna alfiraqi albaatila, firaqda macnaha islaamka u nisbe sheegata ee baatilkaabay dhexdhexaad u yihiin. Maxaa yeelay ilahi baa subxaana wa tacaala ku tilmaamay inay ummaddani wasat ay dhexdu tahay. Mas'ale kasta oo macnaha laysku khilaafo dhexday taalla iyadu, tan xagga u kacday tan xagga u kacday midna maaha. Waxay u dhexeeyaan khawaarijta iyo muctasilada nimanka la yidhahdo oo dhinaca, oo iyagu maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin ninkii ku khilaaf ama wax yar ha ahaade ama wax weyn ha ahaade waa kaafir bay qabaan. Mas'ale yar bay isku khilaafsan yihiin. Waxay leeyihin muctasiladu waa manzila bayna almansilatayn, gaal iyo muslim buu udhexeeya, laakiin waxay leeyihiin aakhare naartu ku waaraya. Khawaarijtu laakiin waxay leeyihiin adduunyadana waa gaal, aakhirana naartu ku waaraya. Waa isku mid, waxay iskhilaafsan yihiin male. Marka masaa-isha la yidhaahdo ninkii wax yar kugu khilaafaaye takfiirintiisa ama manhajka kaleexintiisa iyo kasaaridiisa waxa weye waa masale ay asal u leeyihiin khawaarijta iyo muctasiladu asal ay u leeyihiin wey. Qaybta labaad ee dhanka kale ka soo jeedaayo waxa weye nimanka yidhahdo almurji'a, oo iyagu maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin ambiyada ilaahay iyo dadka sidiiqiinta shuhadada dagaalka ku dhintay ilaahay daraaddii ku dhintay, dadka saalixiinta ah iyo waa isku mid dadka fusaaqda bay leeyihiin. Aslul iimaanba mar hadduu qalbigiisa ku jiro, hadduu marba aslu qalbigiisa ku jiro, wuxuu doonay ha sameeyee nebiguu la mid yahay maaragta. Dadkaa shuhadada ilahay daraaddii dhan uu la mid yahay, ka habeenkii oo dhan taagan buu la mid yahay maaragta. Agtooda wax farqiga male. Marka kuwana duuduub ahaan kii xumaa iyo kii fiicnaaba mar hadduu iimaan ku jiro waa isku dareen. Kuwana waxa weeye duuduub ahaan marba hadduu wax yar ka dhacay islaamnimadii bay ka saareen. Laakiin ahlusunna waljamaca labadaasay udhexeeya. Waxaa nidhi dadkii saddexdaa qodob bay u kala qaadeen.
Yacni waxa weeye albaraa kulli ah iyo walaa kulli ah iyo mid dhexdhexaad ah oo macnaha waxa weeye yuwaalaa min wajhin wa yucaada min wajhin. Saddexdaa qodob bay u kala qaadeen maaragta, sidaas weyaan. Waxaa marka